Why is Trump bombing Somalia? Why is Trump bombing Somalia?
Somalia is getting bombed. A day after Iran got bombed, Somalia got bombed. Since Trump has won, Somalia has been bombed 18 times. Hundreds of people died, yet no one is talking about it. I haven't seen anybody speak about it.
Maraykanka wuxuu qarxinayaa Soomaaliya goobo ka mid ah, especially baadiyaha inay u badan tahay rajeynayaa. Arrinkaa waa markii labaad ee dhacaysa, mise ka badan oo ogeynaa jirta xataa. Hadda ka hor waxaa xasuustiin inay dhaheen Maraykanka argagixisaa idinka dhameynayna ee dadkeena iyo xoolahooda masaakiinta baadiyo jooga ee dhameeyeen. Waay aa qof walba uu aaminsan yahay? Shacabka maxaa loogu sheegi lahay waxa ka dhacaya waddankeena? Maxaa anaga Maraykankana daba dhig? Waa inoo qarxinayaa, maxaana daba dhigay? Midda kaleeta, kan wax dhamays maba ahanba, waa attack, waa kaa xoog badanaya oo cad ah waaye. So qof walboo Soomaaliyeed iyo shirin inaa aamusid ma ahan, codkaaga waxbuu bedeli karaa.
Unbelievable. Trump is attacking Somalia as we speak, guys. And I heard the reason why they attacking, because nobody cares about Somalia, guys. Spread the words and let's bring some awareness to this.
Waddankaagu istaag, ka hadal waxaan dhacaayo waddankaaga iyo dadkaaga masaakiinta. Maalin kasta baahi iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad unbay ku dhammaadeen. Adigana qabiila ka hadlaysaa, waddankaagana dad islaamiya soo weeraraya maalin kasta oo dhameynayo. Please, let's stand together. Anaga dhan aan ka wada dhiidhan, waxaan aan ka wada hadalno.
People in Somalia, they don't care if people in Somalia are unalived. They don't care. So it's low risk. It's not going to affect his career.
Waa runtood, Soomaaliya cid u maqan ma jirto, ceelna uma qodno, cidna uma maqan, maqli jirta. Waa runtood. Muuqaaladan aa ujeedid ha dhayalsanin, ha u malaynin beenbeen. Trump tan iyo hadda ka hor waxaan u malayaa kolley in hadda ka hor waxaan u malayaa Maraykanka looga dilay shaksi sirdoon inuu ahaa kolley aan jeclahay dalka Soomaaliya gudihiisa looga dilay 2000 iyo dabcan saan u malaynayo, waxaan u malayaa intii u dhexaysay 14-kii ilaa iyo waxaa weye 10-kii intii udhexaysay inay ahayd aan jeclahay. Hadda ka hor mar waxaa jira sirdoon looga dilay dalka Maraykanka dhankaas iyo Soomaaliya iyo weliba halkaa usoo dirsadeen in Trump wixii ka dambeeyey halkaas uu yani waxaa weye isagana raacayo raadadkii kuwii isaga ka horreeyey isku daya Soomaaliya inay burburiyaan, weliba ilaa iyo saacaddan la joogana aanan si fiican ugu guuleysan, inuu isagana raacay inuu doonayo. Waa runtood. Hadda Soomaaliya yani nobody cares about Somalia. Qof maanta daneynayo u hadlaya Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya dadna ma laha oo waxaa weye dalkaas Soomaaliyeed sidiisaba dad ma laha. Dad inuusan lahaynna waxaa caddeyn kaaga filan dalkan maanta aada u jeedid aada arkayso waa dal isaga dhanba burbur ah, waa dal yacni dadkiisii niyadda ay ka burbureen. Yani si kalena haddaan kugu dhigana dal isagana yani muuq ahaanna u burburay aad ka dareemaysid wey. Trump horto wuxuu isku dayayaa inuu raaco waddooyinkii kuwa isaga ka horreeyey. George Bush mu ah kii waxaa weeye Obama muxuu aha kii odaygii yani waxaa weeye andadac ahay haddeerta asagana waxaa weeye kursigu kala degay ninkan Trump ah. Anyway, waxaad garan kartaa in intaasoo dhan markaa historygoo dib u akriso why Soomaaliya dadkan ay iskugu dayayaan inay burburiyaan. Trump haddeertaan si waadix ayuu ugu dhawaaqay, uu leeyahay Soomaaliya waxaan doonayaa inaan burburiyo. Sababtu waa maxay? Waa sababtu wax kale maaha, Soomaaliya waxaa laga dhex arkaa faa'iido dhaqaale ayuu Trump ka dhex arkaa. Saad og tihiin dhanka maanta markaan si kale kugu dhigo dunida reer Yurub iyo sidoo kale dunida yani waxa weye dalalkan yani waxaa weye shidaal soo saaray iyo kuwan ganacsiga yani waxa weye adduunka kale u dhoofiyo ee waxa weye ganacsatada ah inay isku raaceen inay doonayaan inay soo saaraan lacago iyaga u gooni ah oo weliba la doonayo in hoos lagu dhigo, weliba yani lagu bahdilo lacagta doolarka ah. Sacuudiga ayay yani waxa weye ayuu ahaa dalkii aqoonsaday doolarka in maanta dunida sidaasi waxa weye baaxadda leh uu ugu faafo. Dollar cid taqaana ma jirin. Sacuudigu ahaa ciddii tiri wixiina laga gadanayo iyo wixiina laga dhoofinayo, wixii naga soo dhoofinayo dollaraan ku kala iibsanaynaa. Kadib wixii ka dambeeyey Sacuudiga maadaama dhul shidaal waxaa weeye gebi ahaanba ay leeyihiin, waxa maanta ugu muhiimsan ay tahay oilkaas ee laga dhoofinayo, dollarkaas waa lagu khasbanaaday in dunida laga isticmaalo. Haddaba hadda iyagii haddana cunaqabateyn kusoo rogay oo leh waxaan doonaynaa in Maraykanka Hoos loo dhigo, la tusiyo awooddiisa daleed iyo waxaa weeye in uusan ahayn keliya hal dalo waxaa wax fulinaye ee gacmo wada jirba wax ku goyaan camal ah in la tusin rabo. Haddaba marka lacag waxaa jira BRICS la hadeertaan soo saaray oo weliba la doonayo in bishaan mise bish soo socoto dhexdeeda in la doonayo in la inventagareeyo oo weliba la yidhaahdo lacagtaasaa shaqaynayso, cidda isticmaalaysa ha isticmaasho, ciddaan isticmaalayna ayada u taalla. Xitaa YouTube-kan hadda aan kala hadlayo ayaa laftirkiisa wuxuu ku jiraa, yani waxaa weeye labaclabac uu ku jiraa, waayo Chinaha oo kamid ah hadeertaan waxaa yani waxaa weye dardargelinayo arrimaha saasoo arrimahan yani waxaa weye ah in doolarka hawada lagu cuno ayaa waxaa la leeyahay Chinaha wuxuu doonayaa xitaa platformyo kale inuu soo saaro oo ka duwan YouTube-ka. Anyway, waxaa jirta marka Soomaaliya sideeda wuxuu ka doonayaa ilo dhaqaale oo ah yani shidaalkan meeshaa maray iyo waxaa weeye hadeertaan Turkiga inuu maraakiib keenay iyo waxaa weye la yidhi sirdoonadaadi iyo ciidamada meesha ku joogeen nagala bax la yidhi, iyo waxaa weeye asaga laftirkiisa Maraykanka uu soo rogay cunaqabateen dalka Soomaaliya uu saarayay. Yani Soomaaliya markay iska diideen waxaa weeye Farmaajo oo horey isaga laftirkiisa xitaa iskaga diiday iyo Xasan Sheekh oo isaga laftirkiisa hadeertaan dalabaad fara badan oo Maraykan ka yimid oo ah in dalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh uu yahay xaraashi xoolo jabo uu qaybna hadeertaan waxaa Maraykanka u ogolaa qaybna u diidan yahay, inuu yani waxaa weeye ay doonayaan inay xoog kula wareegaan, iyagoo weliba doonayaan ayagoona cidna ay kala tashan inay garka intay qabtaan ay yidhahdaan shacab walaa dal annagaa hogaaminayno. Hadda maanta maxaa noo dhiman? Dadkeennii waxay ka hadlayaan waxaanan faa'iido usoo kordhinayn dalkaagii. Waxaa ka hadlayaan dadkii ajaanibti kale, waxaa ka hadlayo nin u dhashay dalka waxaa weeye Ingiriiska u dhashaa kaaga hadlayo, waxaa ka hadlaya nin u dhashay yani waxaa weye maanta dalalkan kale Afrikaan kaaga hadlayo oo kule Soomaaliya is totally waxaa weeye waxay noqotay dal dulliyeysan oo waxaa weeye aanan waxba maanta u harsanayn. Hadduu marba Trump horeyn hadda ka hor uu duqaymo oga sameeyey qaybo kamid ah dalka Soomaaliya oo weliba isagoo le wax khawaarij baan dhameynaya, inuu xitaa waxaa weeye sameeyey waxaa arkayseen oo waxaa weeye ku bilbilay wixii markaa asaga u islahaa khawaarijna kumuu dhameynaynin, yani shacabka u gargaar u islahaa inuu shacabka ku dhameeyey aada ogeedeen. Haddana hadda mar kale dib uu usoo celinaya, weliba Xasan Sheekh uu doonaya inuu la hoos galaan ay ku yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaan khawaarijta kaa dhameyn, iyagoo kala gol leh in dalka Soomaaliya ay dhameeyaan shacabkii dalka Soomaaliya, iyagoo doonayo inay u raad raacaan in dalka Soomaaliya la waayo dadka waxaa weeye gebi ahaanbo wax u hadlo iyo dad shacab oo maanta yani dalkaasi yani ku tiirsanaado. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa in dhalinyaradeenni iyo dadkeeni cuquusha yani caaqilada ahayn inay kusoo aruursadeen in qabiil laga hadlo, in qooq laga hadlo, in waxyaabahan faa'iido u lahayn ummadda maanta o dhan in loo soo gudbiyo. Nobody cares about Somalia. Soomaaliya farahay ka baxday. Soomaaliya intay ku jirto Hawiye Daarood, Hawiye Daarood intay ku jirto faa'iido wax la dhahay gebi ahaan soo kordhinayso. Mideeda kale intay ku jirto Farmaajo, Xasan Sheekh, Shariif intay ku jirto dalkan wax faa'iide ah oo gebi ahaan usoo kordhayo ma ay jirtaan leeyahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa gaarsiiy cid walba oo wadani ah u damqanaya dalkan Soomaaliya inuu u hadlana la doonayo. Haa, adigan kula hadlaya, waxaan ku leeyahay muuqaalkan gaarsii cid walba oo damqanayo waddankiisana u damqanayo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midkii kumi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.